Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa loo adeegsanayaa burburinta Koonfur Galbeed. Waa nin calooshiis u shaqaysta ah, isla markaana fuliya mar kasta damaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda isaga iyo Xasan Sheekh waxay ku heshiiyeen in Lafta Gareen la gacmo qabto, la sasabo, deegaankiisa loogu tago, wadahadalna lala furo. Aadan Madoobaa loo adeegsanayaa. Madaxweyne Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeed waxaa la gudboon inay iska ilaaliyaan una diidaan Aadan Ansax inuu Baydhabo ka dego, wadahadalna uu la furo Lafta Gareen. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari oo dowladda federaalka ay aqoonsatay kana mida dowlad goboleedyada dalka, maxaa loo xaqiraya xuquuqdooda? Qof kasta oo baraha bulshada isticmaalaya ama xiisadda hadda taagan ka hadlaya keliya wuxuu leeyahay laba dowlad goboleed ayuu Xasan Sheekh haystaa, Galmudug iyo Hirshabeelle. Maamul goboleedyada kale meeshay jiraan waa la yaqaana. Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dowladda waa kasoo horjeedaan. Wadarta waa shan dowlad goboleed. Waqooyi Bari oo la aaminsan yahay 100% in dowladda federaalka la safan tahay, maxaan loogu darin maamul goboleedyada Villa Soomaaliya taageersan? Mise maba loo aqoonsanaba dowlad goboleed? Maxayse uga muuqan la'dahay saaxadda siyaasadda Soomaaliya? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka noo share garay. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahayna, nasoo follow garay. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, oo dadkan ay u yaqaanaan Aadan Ansax, ayaa hadda loo adeegsanayaa inuu gacmo qabto Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidoo kalena Baydhabo iyo deegaanada maamulkaasi oo dhan dagaalo ay ka holcaan. Aadan Madoobe oo la shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, danihiisa iyo damacyadiisana u fuliya ama u rumeeya, ayaa hadda qorsheynaya inuu Baydhabo ka dego, wadahadalna uu la furo Cabdicasiis Lafta Gareen, sasabo, wadada wadahadalkan uu ku soo celiyo. Lafta Gareen khudbadiisa maanta waxaa ku jirtay in qof dowladda federaalka ka tirsan uusan Baydhabo imaan karin, isla markaana aan loo ogolayn, maadaama xiriirka uu u jaray, safaaradaha la kala qaatay. Qof dowladda ka socda nooma imaan karo ayuu maanta yiri, waana ku saxan yahay. Hase ahaatee, dad badan ayaa ka cabsi qaba in Lafta Gareen la sasabo ama dad ergo loo diro, isla markaana uu ogolaado in Aadan Madoobe Baydhabo uu ka dego. Aadan Madoobe waa sax, waa ninka ugu weyn marka la eego reer Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka ku jira, isla markaana xil weyn haya, waa deegaankiisa Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, in uu gacmo qabto Lafta Gareen oo hadda doorasho aadaya, sidoo kalena dowladda federaalka iska dhicinaya, waa arrin nasiib dara ah. Aadan Madoobena waa nin calooshiis u shaqaysta ah, mar kastana lacag ku shaqeeya, markii lacag la siiyana damaha Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya fuliya, sida dadka o dhan ay wada og yihiin. Maasha Allah iyo ansax waaye, intaas oo keliya ayuu yaqaanaa. Aan ka soo tagno Aadan Madoobe. Maamulka Waqooyi Bari oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, dowladda federaalkana ay aqoonsatay weliba si rasmi ah oo official ah, ilaa iyo hadda saaxadda siyaasadda Soomaaliya kama muuqato maamulkan ama kama muuqdo. Xasan Sheekh dowlad goboleedyada gacantiisa ku jira dadka oo dhan waxay leeyihiin waa laba dowlad goboleed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Aaway Waqooyi Bari? Maxaa xuquuqdooda loo dafirayaa? Ma iyaga ayaa meesha isdhigay oo maamulkooda iyo madaxdooda ayaan siyaasadda ka muuqan Soomaaliya, mise wax kalaa jira? Firdhiye maamulkiisa ama Waqooyi Bari aan iraade, reer Laascaanood, waa maamul curdan ah, dagaal waktigan ma geli karo, mana gaarin sida la wada og yahay. Laakiin waxay ahayd in la xisaabsado oo dowladda federaalka iyo dadka baraha bulshada isticmaalaya ay adeegsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa saddex dowlad goboleed, Galmudug, Hirshabelle iyo Waqooyi Bari. Laakiin qof kasta wuxuu soo qorayaa Galmudug iyo Hirshabelle. Dadka qaar waxay ka fiirinayaan dhinaca hiraabnimada ama Xasan Sheekh in labadan ay isku qoondo yihiin. Waa sax, laakiin waa in la dhaho saddex maamul goboleed ayaa soo hartay oo madaxweynaha taageersan ama Villa Soomaaliya. Labo waa hiraab oo isaga ayay ku heyb yihiin, halne waa Daarood ama waa maamulka saddexaad. Laakiin maba la xisaabsanooyaba, waa maamul meesha laga saaray. Bal maxay kula tahay adiga? Commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رمضان مبارك إن شاء الله. Waxaan rajaynaynaa ciiddii barakaysnayd. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Waxaan joogaa magaalada Baydhabo.
Caqabado badan iyo culeysyo badan oo iyo jidgooyooyin badan naloo suubiyey kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan shalay aan Baydhabo soo gaaray, deegaanka annagana aan nimid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan inta oga sheego iyo adduunka oo dhan, dowladda federaalka ah inay si toos ah oo xadgudub ah oo faragelin ah ay ku samaysay dowladda Koonfur Galbeed, ayna faragelin qaawan ku soo qaaday. Sidaas darteeda waxa aan raba inaan ka hadlo oon ummadda Soomaaliyeedna u ifiyo arrintaas iyo waxa aan ka aaminsannahay waayo. Midda ugu horeyso, waxaan cambaaraynaynaa tallaabooyinka lagu abuuraayo qalqalgelinta bulshada, lagu kala qaybinayo bulshada, lagu dhibaataynayo. Aad iyo aad baan uga xunna oo ay dowladda federaalka ay waddo, ayna ugu talagashay inay ku burburiso nidaamka federaalka iyo weliba gaar ahaan Koonfur Galbeed inay ku burburiso ay ugu talagashay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Roolka dowladnimadana ma ahayn, wuxuu ahaa rool dowlad aynan lahayn yuu ahaa. Aad baan u cambaaraynaynaa. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub. Waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq. Maadaama habraac qaldan iyo musuq maasuq lagu meelmariyey, bulshada Soomaaliyeedna ayna raalli ka ahayn, Soomaalina ayna mid u ahayn, heshiisna aanan lagu ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay kusii kala tegayaan, qaybna kama nihin, mana ku jirno, mana aqbalayno, waana ka dignay. Waxa ugu weyn oo dagaalada uu noogu socdana yay qayb ka tahay. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah in dadka Soomaaliyeed aan la kala dirin, dowladnimada aan la burburinin, nidaamka iyo soomaalinimada iyo midnimada la isku haayo, wax heshiis lagu yahay laga wada shaqeeyo. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la diray maahan intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay. Ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba, lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinayo, kan joogana looma joojinayo aan la dhihin. Soomaali intaas ma qaadi karto, mana aqbali karto. Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka, si aan heshiiskii caalamiga ahaa iyo dastuurkii dowladda federaalka ay qaadatay loo baneeyo. Waxayna si toosa uga baxeen howlgalkii iyo sugistii amniga aan sugaynay ay qaybta ka ahaayeenay si toos uga baxeen, ayagoo dhinka kale noqday cadaawada jirto ee dowladda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ku ah. Koonfur Galbeed waxay qaadanaysaa tallaabooyin. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu dardargelinayo sugidda amniga iyo wadajirka siyaasadeed ee bulshada deegaanka si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalka ah ee kii 12-ka ahaa ah. Koonfur Galbeed waxay cambaaraynaysaa oy si weyn u cambaaraynaysaa xanibaadda duulista rayidka ah oo laga dhigtay hay'ad lagu fushado dana siyaasadeed oo gaar ah.
Shalay iyo maantana ugu dambeysay laba duulimaad laga celiyey Baydhabo, loona diiday shacabkii deganaa, shacabkii reer Koonfur Galbeed, xanibaad toosa lagu soo rogay, la yidhi ma bixi karaan, warqad cadna la keenay. Marka waxaa muuqato inay tahay airport-ka Xamar uu isu bedelay isbaaro qof uu leeyahay oo dantiisa ka shaqayso, ciddii uu rabana lagu xanibo, ciddii uu rabana la sii daayay. Airport Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo sharci looga dhoofo oo sharci looga soo dego ma aha. Sidaas darteeda waxaan cambaaraynaynaa dhaqan xumadaas airport-ka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iska lahayd in dad shakhsiyaada dana siyaasadeed ay isbaaro u dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, kuwii annaga naga horreeyeyna lagu dhibaateeyey, annagana maanta iyo shalay iyo daraadba ayna haysatay iyo muddadaanba nagula dhibaateynayo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay aad iyo aad uga xun tahay in la siyaasadeeyo dowladnimada iyo howlgallada ciidamada iyo kaalmada bini'aadanimada iyo deeqda adduunka uu bixinayo siyaasad loo isticmaalo oo la yidhaaho hebel aragtidayda ma ku jiro, aragti kaluu aaminsan yahay, waxba lama siin karo in la yidhaaho. Aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Adduunkana waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waa la kala diray, waa la kala qaybiyey, pressure iyo rabitaan qof ayaa la rabaa in lagu haayo. Waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed oo ay wax siinayaan sida ay ayaga ugu talagaleen deeqdooda inay u gaarto. Waxaan kaloo dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, difaaca dhulkooda, difaaca dowladnimadooda, difaaca siyaasadooda, inay u diyaargaroobaan, ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, maamulkooda iyo nidaamkooda iyo sharaftooda iyo dignitigoodana ay ilaashadaan, ayna diidaan gumaysigan guracan oo loogu talagalay in madaxa la foorariyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiirro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaatay ay hormuud ka yihiin. Waxaan rabaa inaan uga digo oon u sheego taariikhdan horay u soo dhacday, waa aragnay, waa soo marnay. Kuwii sanee baan lahaa oo ummaddan in lagu soo duuloo la baabi'iyo ka shaqaynayo saasay u dhinteen ayagoo tuugsanaya. Kuwii ka horreeyey oo keenay qoladii SNF oo ayagana sidaasay u dhinteen, ayagana ayagoo tuugsanaya. Taariikhdaasay leedahay. Nin dadkiisa iyo deegaankiisa loo soo adeegsaday oo dhabarka laga soo dharbaaxay oo bax la yidhi dadkaada soo burburi, oo bax la yidhi dadkaada isku soo dir, adaa wax noqonayside, oo saas ku soo baxay oo wax noqdana weligeed lama arkin. Marka waxaan oga digayaa, haddii ay garasho jirto iyo hadday damiir jirto iyo hadduu aqli jiro, meeshaas inkama jirtay wax la idiin xilsaaray iyo shaqada la idiin diray oo dowladnimada ayadoo inaad nidaamka federaalka aan ugu matashaan ahayd baa gabteen oo fulin weyseene, tii ayada ahayd qabsada. Dadka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin qaxa a ku haysaan ka daaye. Shabaabka habeen iyo maalin lacagta u soo diraysaan oo aad la heshiiseen oo ciidamada inta wacdaan aad leedihiin shabaab u taga oo dowladda federaalkiibaa ogol aad leedihiin ka daaye. Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajando noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii. Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaabuu wacay, wuxuu ku yidhi: "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiinaa haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa laydinka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen."